Wasiirka Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Daawud Aweys Jaamac oo uu weheliyo madaxa howlgallada ATMIS Danjire Maxamed Al Amiin ayaa ka warbixiyay howlihii toddobaadkani u qabsoomay dowladda Federaalka Soomaaliya. Wasiirka oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa yidhi.
Waa mar kale iyo warbixinteeni toddobaadla ahayd ee ku saabsanaa waxqabadkii dowladda federaalk ee Soomaaliya toddobaadkii lasoo dhaafay. Haddii aan ku bilowno wararkii ugu waaweynaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres uga warbixiyey horumarka laga sameeyey dagaalka lagula jiro khawaariijta, xaaladda guud ee dalka iyo caqabadaha ka jira. Tani waxay daba joogtaa booqashadii uu xogeyaha guud shalay ku yimid magaalada Muqdisho, isaga oo 2 maalmood booqasho Soomaaliya ku joogaya. Isla arrimaha booqashadaasi, xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres waxa uu booqday magaalada Baydhabo, dadka soo barakacay halkaasi kula kulmay oo dhibaatooyinka khawaariijta iyo abaaruhu ay sababeen in ay soo barakacaan. Xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres waxa uu dhammaystay booqashadiisii labada maalmood ku jooga Soomaaliya, waxaana beesha caalamka ugu baaqay in Soomaaliya la taageero maadaama ay ku taagan tahay dhabadii horumarka iyo xasilinta dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaa toddobaadkan Muqdisho kula kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee Finland Pekka Haavisto oo Muqdisho booqasho ku yimid. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu booqday xerada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Hiilweyne oo ku taala Balcad, halkaas oo ay ku jiraan kumanaan askari oo ka qayb qaadan doona sugidda amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qodobka xiga, golaha wasiirada Soomaaliya waxa uu meel mariyey xeer lagu xakameynayo hubka lagu dhex sito wadooyinka magaalada Muqdisho, tallaabadaas oo qayb ka ah xasilinta amniga magaalada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo salaadii khudbada Jimcaha ka hadlaya magaalada Muqdisho waxa uu ku taageeray go-aanka golaha wasiirada ee xakameynta hubka lagu dhex sito magaalada Muqdisho. Qodobka kale waa ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo Muqdisho kula kulmay danjiraha Qatar u fadhiya Soomaaliya, kulankaasi oo looga hadlay xoojinta xiriirka iskaashiga labada dal. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre waxaa Muqdisho kula kulmay danjiraha China u fadhiya Soomaaliya, kulankaas oo looga hadlay xoojinta xiriirka labada dal. Dhinac kale, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu ugu baaqay ganacsatada inay xoojiyaan maalgashiga dalka ku sameynayaan. Qodobka xiga, golaha wasiirada Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya oo ansixiyey magacaabista taliyaha ciidanka asluubta Sareye Guuto Mahad Cabdiraxmaan Aadan. Qodobka kale, ergeyga madaxweynaha Soomaaliya dhinaca arrimaha Somaliland Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed oo booqasho ku tegay Jabuuti waxa uu halkaasi kula kulmay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu kormeer ku tegay deegaanada Awqumbaale, Ceelcad, Canjeel, Harboole iyo Janay Cabdale oo dhowaan laga xoreeyey khawaariijta Al-Shabaab. Maanta waa maalin ku weyn dalka Soomaaliya. Waxaa la xusayaa sanad guuradii 63aad ee kasoo wareegtay aasaaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ku beegneed 12-ka Abriil sanadkii 1960-kii. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo tuulooyin ku teedsan Webi Shabeelle koonfurta Beledweyne ka xoreeyay khawaariijta Al-Shabaab. Sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabka isgarabsanaya ayaa howlgallo lagu baaxsanayo khawaariijta ka fuliyay deegaano ka tirsan degmada Buuloburte Hiiraan, iyagoo islamarkaana burburiyey godad ay khawaariijta ku dhumaaleysanayeen. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa kale howlgallo ay khasaare uga geysteen khawaariijta ka fuliyeen tuulada Ceel Juqow oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kale shir ay kasoo qayb galeen wadamada safka hore oo looga hadlaya iskudubaridka bilowga wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah khawaariijta Al-Shabaab ayaa Muqdisho lagu soo gebagabeeyey. Qodobka xiga waa ciidamada maxkamadda ciidamadan iraahda ee dowlad goboleedka Puntland waxa ay dil toogasho ah ku xukuntay 14 nin oo ka tirsanaa khawaariijta Al-Shabaab. Qodobka ugu dambeeya, ciidamada qalabka sida ay si habsame u wada howlgallada lagu sugayo amniga caasimadda magaalada Muqdisho, kana hortagay falal dembiyeed la doonaya in lagu waxyeeleeyo shacabka Soomaaliyeed.